Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Xukun adag ayaa lagu ridayaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abaabul xoogan ayay Muqdisho ka bilaabeen beelaha Jareerweyne oo janankooda ay ku difaacayaan. Xasan Cali Nuur Shuute go-aan caynkee ayuu qaadan doonaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kugu soo gudbinayaa. Gaaljecel hubka ayay deegta surteen, waxayna cagta mariyeen fariisin muhiima oo khawaariijtu ay lahayd. Xoolo laga dhacana dib ayay usoo furteen. Waxay difaacayaan Shabaab doonaya inay u gudbaan dhanka Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Maxaadna ogeen oo Muqdisho ka soconaya, dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo Maxamed Axmed Diiri iyaba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaan kugu soo gudbinayaa barnaamijkan. Amniga caasimadda waa uu xasilan yahay. Xogo xasaasi ah ayaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Muqdisho iyo abaabulkan soconaya? Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii leegaree. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta la horgeeyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo weli u xiran dowladda Soomaaliya, kaas oo loo haysto kiis xasaasi ah. Wararka ayaa sheegaya in maanta maxkamaddu ay gudageli doonto dhageysiga dacwadda loo haysto sargaalkan oo dhowr bilood u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ila waradyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ninkan maxkamadda lala geyn doono qaar ka mid ilaaladiisa oo lagu soo qabtay dagaal 19-kii Agost ee sanadkan ay la galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, kaas oo sababay khasaare xoogan oo soo gaaray labada dhinac iyo dad shacaba. Eedaha uu wajahayo sargaalkan ayaa waxaa ka mid ah inuu ka dhaga adeegay amar ay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahaa inuu issoo dhiibo isaga iyo ciidamo ka tirsan ilaaladiisa oo lagu eedeeyey in ay dhac baahsan ka geysteen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa eedaha ka mid ah dagaalkii uu ninkan la galay ciidamada amniga, maadaama uu qaatay ku dhowaad ilaa iyo 5 saacadood uuna geystay dhimasho iyo dhaawac. Maxkamadeynta ninkan ayaa si aada isha loogu hayaa, iyada oo laga wardhowrayo go-aanka maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Arrinta sargaalkan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan oo cara keentay inay dibadbaxyo waaweyn dhigaan beesha uu kasoo jeeda ee Jareerweyne markii ay xaaladdu degtay. Sheegow ayaa tan iyo sanadkii 2014-kii oo markaasi uu kasoo baxay Al-Shabaab kasoo mid ahaa ciidamada dowladda, wuxuuna qeyb ka qaatay dagaalo toos ah oo Shabaab lagula galay gobolka Shabeellaha Hoose. Sargaalkan waxa uu garab iyo taageero xoogan ka helayaa beeshiisa Jareerweyne, kuwaas oo la filan karo haddii ay ku qanci waayaan xukunka ninkan in ay dhaliyaan farqado siyaasadeed. Hore waxa ay Muqdisho uga dhigeen banaanbaxyo gilgilay caasimadda, kuwaas oo ay ku burburiyeen hanti dad shacaba uu leeyahay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa lagu wadaa in go-aan rasmiya uu ka soo saaro kiiska sargaalkan oo isha lagu eegayo waqtigan, islamarkaana loo arko marxalad muhiim ah. Dagaalkan waxa uu bilowday saaka aroortii hore, ilaa iyo haddana waa uu ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxa uu u dhexeeya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo isku dayday inay xoolo baad ah xoog uga qaata shacab ku nool gobolkaas iyo ciidamada qaranka. Shabaab ayaa weerarkan culus lagu qaaday kadib markii laga daba tegay iyaga oo sii kaxaysanaya xoolo ay ka dhaceen dad shacaba. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa Shabaabka uu ka soconaya deegaan lagu magacaabo Caagsibiri oo hoostaga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo aada u xoogan ayaa bilowday kadib markii ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab xoog uga soo furteen xoolo maalin ka hor argagixisadu qaab baad ah dadka deegaanka uga qaateen. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saakay weerar ku qaaday deegaanka Ceelcadde, waxaana lasoo warinayaa in deegaankaas uu dagaal xoogan ka socdo, kaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo markaasi garab siinaya kuwa deegaanka. Sida wararka laga helayo ay tibaaxayaan, Shabaab ayaa wado qorshe ay doonaysa inay dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan ka galaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, walow ciidamada deegaanku ay ka diidan yihiin arrinkaa oo dagaal xoogan halkaas ay ka wadaan. Shabaab ayaa hadda wajahaya xaalad adag oo la xiriirto.
Dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay beelaha Baadicadde iyo Gaaljecel ku dhawaaqeen dagaal rasmi ah oo ay la gelayaan Al-Shabaab, kaas oo ka bilaabanaya deegaanada dhaca dhanka galbeedka, kuwa oo muddooyinkii dambe lagu eedeynayay in aysan dhab ka ahayn dagaalka lagula jira Shabaabka ee la doonayo in looga xoreeyo gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle. Dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garabka helaya kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo Al-Shabaab ee saaha ka soconaya deegaanka Caagsibiri ayaa waxa uu yahay mid culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaya iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aynu kula hadalnay qadka taleefanka. Dadka deegaanka inala hadla waxa ay sheegeen in dagaalkan aysan arag noociisa, islamarkaana uu yahay mid culus. Shabaabka halkaa waxay isugu geeyeen maleeshiyaad tiro badan, kuwa oo damacooda uu ahaa inay u gudbiyaan dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaas oo Shabaabku ay damaacinayeen inay gabaad ka dhigtaan. Balse arrinkan waxaa ka diidan oo difaac culus galay ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kadibna waxa ay heleen gurmad degdeg ah oo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa waxay yihiin dhammaantood kuwa cashir loogu dhigay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Waa sidee xaaladda amni ee magaalada Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen xaaladda amni ee ka jirta Muqdisho waxa ay ku tageen qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid. Kormeerkan oo uu qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Suleybaan Maxamed Maxamuud iyo saraakiisha amniga degmada ayaa waxaa lagu sheegay in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu yahay mid aada u fiican. Gudoomiye Yabo ayaa intii ay kormeerka socdaalka wadeen waxa uu xog wareystay qaar ka mid ah dad kala gedisan ee bulshada oo ku ganacsanayay halkaas, isaga oo la shiix cabay odayaal dadka deegaanka ah meel fagaaraha oo ay ku caweynayeen. Yabo ayaa sheegay in kormeerkan uu noqon doono mid joogto ah oo loogu kuurgalayo amniga caasimadda, isaga oo bulshada kula dardaarmay in ay qaataan doorkooda ku aadan sugidda amniga, iyaga oo la shaqeynaya maamulka degmada iyo laamaha amniga si looga hortago dhagaraha kooxaha khawaarijta ee Shabaab. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleybaan Faarax ama Fargax oo halkaa kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in amniga degmada iyo guud ahaan caasimadda uu fiican yahay, islamarkaana uu socdo howlgalla dardar ah. Xaaladda amni ee degmada aad ayay u fiican tahay, waxaa noo qabsoomay kormeer aad u qiimo badan. Amniga gobolka Banaadir aad ayuu u fiican yahay, waana ka feejigannahay dhagaha kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab ay maleegayaan, ayuu yidhi. Waxa uu intaa kusii daray, maamulka degmada Yaaqshiid haddaan nahay diyaar ayaynu u nahay in aan ka hortagno dhagarta cadowga, annaga oo kaashanayno laamaha amniga, booliska iyo nabad sugidda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta, ayuu yidhi. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaane Allah.